Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Maajna waa 20, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo farsamooyin cajiib ah la soo baxday oo dad fara badan ka yaabiyey dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba qaabkan cusub ay Somaliland u wajahayso dagaalka ka dhanka kooxaha huwanta ah ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood, iyo qaar ka mid ah dad shacaba oo ku noolaa magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku dhigeen kooxaha ku sugan magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay yihiin basaasiin u basaasi ciidamada Somaliland, iyo guud ahaan xaqiiqada ku saabsan dadkaasi iyo halka ay ka yimaadeen iyo guud ahaan xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda waddanka Mareykankuna waxa ay ku dhawaaqday xalka kama dambaysta ah ee magaaladaasi Laascaanood iyo weliba sidii loo joojin lahaa dagaalka magaaladaasi Laascaanood ka soconaya. Muxuu yahay xalkaasi oo lala wadaagay qaar ka mid ah wadamada geeska? Iyo nin u dhashay waddanka Burundi oo isku qarxiyey gudaha Soomaaliya, iyo ajaanibta kooxaha argagixisada ku jira oo soo badanaya sanadihii ugu dambeeyey, iyo weliba waxaa arrintaasi sababay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ay xilligan isku diyaarinayso inay dagaal aad u xoog badan la gasho kooxaha huwanta ay ku sheegtay ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwaas oo iyaga dhankoodana diyaar u ah inay dagaal la galaan Somaliland, maadaama uu haatan xidhan yahay albaabkii wadahadalka iyo weliba wadaxaajoodka. Somaliland ayaa farsamooyin la yaab leh waxa ay doonaysaa inay ku wajahdo dagaalka ay haatan la gelayso kooxahaasi ku sugan gudaha magaalada Laascaanood muddada labada bilooda. Somaliland oo lumisay guud ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood ayaa haatan isku diyaarinaysa inay dib ugu soo laabato, islamarkaana waxa ay Somaliland farsamooyinka ay la soo baxday ka mid ah in ay diyaaradaha aan cidina wadin ee droniska loo yaqaano in ay dhaqaaqyadooda kula socoto kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana muuqaal uu baahiyey telefishinka qaranka ee Somaliland lagu sheegay ama laga arkay guud ahaan dhaqaaqyada kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo ay si dhow ula socdaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi, gaar ahaana saldhigga Goojacade. Diyaaradahaasi ay dad fara badan waxa ay iska weydiinayeen su-aalo badan, waxaana ay dad ku tilmaamayeen inay yihiin kuwo gudaha magaalada Laascaanood laga duubay oo dad Somaliland u shaqeynaya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u basaasaya Somaliland, halka qaar kalena ay ku sheegeen inay yihiin diyaarado ay Somaliland u isticmaasho basaasida iyo weliba in ay xogo ka hesho dadka kasoo horjeeda. Waxaana diyaaradahaasi laga keenay waddanka Jabuuti sida ay dadka qaar ay ku doodayaan, halka dad kalena ama guud ahaan siyaasadda Somaliland taageerana waxay sheegeen in xitaa ay haysatay Somaliland sanadihii ugu dambeeyay diyaaradahaasi oo ahaa kuwo keligood iswada oo ay kula socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha weerarka kusoo qaada. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in Somaliland ay adeegsatay diyaaradahaasi dagaalkii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Somaliland sheegeen inay guulo muhiim ah ka gaadheen. Waxaana la arkayay guud ahaan muuqaalada kala duwan ee ciidamada kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo dhaqdhaqaaqyadooda oo dhan ay si dhow ula socdaan ciidamada Somaliland. Arrintaasi oo wax badan u sahlaysa Somaliland, iyadoo ay u muuqato in Somaliland ay adeegsanayso ama ay doonayso inay marto wadadii ay martay dowladda federaalka ee dalkaasi Ethiopia oo waqtigii ay la dagaalamaysay kooxda TPLF-ta waxyaabaha ugu waaweyn ee ay dhabarka kaga jebisay ay ahaayeen diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee qaarna xogaha soo gudbinaya, qaarna duqeymaha ka geysanaya goobaha ay ku badan yihiin kooxahaasi TPLF-ta iyo kooxihii kale ee taageerayay. Waana arrin guud ahaan muhiim u ah Somaliland marka la eego haatan inay diyaaradahaasi adeegsato si ay dib ugu soo ceshato gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood oo ku dhowaad 6 isbuuc ka maqan gacanta Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la arkayay dumar ku noolaa gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada deegaanka ee haysta magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dumarkaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo u basaaseeyey Somaliland. Iyagoo fiideo ama muuqaal laga duubayo ayaa waxaa la arkayay in gudaha magaaladaasi Laascaanood meel ka mid ah dumarkaasi waxyaabo aan fiicinayn ay guud ahaan kula kulmayaan. Waxaana dadka markaasi ka dhawaa ay sheegayeen in ay yihiin kuwo u basaasayay ama xogo u gudbinaya ciidanka Somaliland.
Haddaba xogaha ku saabsan dumarkaasi iyo guud ahaan arrimaha haatan laysla dhex marayo ayaa ah in dumarkaasi ay guud ahaan magaalada Laascaanood ku noolaayeen sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada degan magaaladaasi Laascaanood. Balse xogaha qaar oo aan la hubin ayaa sheegaya inay yihiin dad ka soo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ama Hargeysa iyo Burco ayay ka soo jeedaan. Arrintaasi darteedna ay tahay midda ugu weyn ee haatan ay shakiga uga muujiyeen ciidamada deegaanka ee haysta magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ay guud ahaan ku sheegeen inay yihiin kuwo basaasiin ah ama guud ahaan xogo u gudbinaya ciidamada Somaliland. Ayaa ilaa iyo haatan aan war laga haynin inay arrintaasi jirto iyo in kale, balse waxa ay qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqda aadanaha ee arrintaasi ka hadlay ay sheegeen inay tahay mid aada looga dayrinayo xaaladda dadkaasi iyo weliba ciidamadaasi oo aan baaritaankooda lagu kalsoonaan karin. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka oo ka hadlay arrimahaasi. Waxa ay sheegeen in xilligan magaalada Laascaanood inay tahay magaalo furin dagaal noqotay, islamarkaana ay laba ciidan ku hirdamayaan, taasi oo aan suurtagal ayna ka ahayn in guud ahaanba dembiyo noocan oo kale ah lagu baadho. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dhinacyadu ay isxakameeyaan oo ay dadka xilligan madaxda u ah ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood in ay ka feejignaadaan guud ahaan in dad shacab ah ay dhibaato soo gaadho, walow ay sheegeen ciidamada deegaanku in dadkaasi ay ahaayeen kuwo u basaasaya ama guud ahaan xogo u gudbinaya ciidamada ay kasoo horjeedaan ee Somaliland. Somaliland ilaa iyo haatan wax wara kama soo saareen dadkaasi iyo guud ahaan dumarkaasi magaalada Laascaanood lagu qabqabtay iyo xogaha ku saabsan ee ay ka faafiyeen ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxaa dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayeen Maraykanku uu soo gudbiyey xalka kama dambaysta ah ee magaaladaasi Laascaanood lagu dejin karaya, islamarkaana waxuu Maraykanku xilligan u arkayaa in labada dhinac la kala dhex galo oo ciidamo ka baxsan labadaasi dhinac la geeyo magaaladaasi Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in Maraykanku uu kala hadlay arrintaasi, waxaana ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya xilligan la qorsheynayaa ama guud ahaan Maraykanku uu soo jeediyey in qaar ka mida la geeyo magaaladaasi Laascaanood si xaaladda loo dejiyo. Arrintaasi waxaa dalbaday dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, inkasta oo ilaa iyo haatan aanu jirin meel ay guud ahaan warbaahinta ugu sheegeen dadka deegaanku inay guud ahaan ay quudareynayaan ama ay doonayaan in ciidamadaasi ay soo gaadhaan. Haddana waa xogaha la helayo ee hoose ee kasoo baxaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, maadaama dagaalku uu u muuqda mid sii daba dheeraanaya, dad fara badan oo shacabana ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood oo ay ku dhibaateysan yihiin agagaarka magaaladaasi. Ayaa haatan waxaa laga fikiraya in guud ahaan xaaladda magaaladaasi loo dejiyo in ciidamadaasi ama laga fikiro in la keeno ciidamo ka baxsan labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaan marnabo ogolaan doonin arrintaasi oo u arkaysa faragelin caalamiya oo lagu sameynayo qeyb ka mid ah dhulkeeda, waa siday Somaliland aaminsan tahay. Balse waxa ay dad fara badan ku tilmaameen inay tahay arrin dhici karaysa oo haatan ay qaar ka mid ah madaxda gobolku maskaxdooda ka guuxayso. Waa tahay, haatan aan eegno Soomaaliya. Muwaadin u dhashay dalka Burundi ayaa si toosa loola xidhiidhiyey weerarkii dhowaan ay kooxda argagixisada ee Shabaabka ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalla ee hoos yimaada magaalada Kismaayo. Kooxda Shabaabka ayaa sheegtay in weerarkii 7dii bishan ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalla uu ka dambeeyey nin u dhashay dalka Burundi oo kasoo jeeda deegaanka Kibimba. Weerar ismiidaamin ah iyo weliba dagaal toos ah oo ay Shabaabku ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalla ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda iyo weliba qaar kale oo halkaasi dhaawac uu kasoo gaadhay. Ninka weerarka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Dinaizeye Isxaaq Khalid oo loo yaqaanay Shawkani, kaas oo kasoo jeeda qabiilka Hutuga ee dalkaasi Rwanda. Dinaizeye waxa uu Soomaaliya yimid 7 sano ka hor, waxaana uu guud ahaan la sheegay inuu ka qayb qaadanayay xiriirinta kooxahaas argagixisada iyo weliba dhanka waayo aragnimadiisa walxaha qarxa oo uu u joogay kooxdaasi argagixisada ah in uu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa arrintani ay u muuqanaysaa in guud ahaan argagixisadu ay adeegsanayso dad ka yimid meelo kala duwan Oo xilligan ka qayb qaadanaya dhibaateynta iyo weliba burburinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana marar fara badan laga digay in argagixisadan ay tahay mid caalami ah oo looga baahan yahay wadamada gobolka oo dhan inay ka wada qayb qaataan sidii loo burburin lahaa oo looga sifayn lahaa gudaha Geeska Afrika. Waxaana ay xilligan u muuqataaba in ay kooxahaasi xadhkaha sii goosanayaan dadka Soomaaliyeed oo ku baraarugay oo u muuqda in aanay xilligan wax taageera ah ka helin ayay doonayaan kooxahaasi in ay dad ka baxsan Soomaalida halkaasi ku beeraan oo ay meelo kala duwan ka keenaan dad dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.